أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharka 11aad waxa weeye alxukmu wataxaakum, arrinta maaragtay xukunka iyo xukun tegidda sida Ahlusunna u arkaan. Macna Ahlusunna baan kasoo warramay cidda la yihahdo waa qeyb kamid a macnaha dadka muslimiinta ilahay kaliya waxiday oo shirkiga ehelkiisa ka baraaqa qaatay, waxayna ku socmeen waa bidca la-aanta. Macnaha waa Ahlusunna loo yiri macnaha dadka bidcada ku dhacay oo muslimka ah baa looga soocayay magacaas macnaha. Marka arrimaha badankood marka aan kitaabkan ku qoran muslimiin oo dhan baa isku waafaqsan, laakiin meel meel waxaa lagu kala tegaya, meel muslimka iyo gaalada kala baxaya, meelna Ahlu Sunna iyo ahlu bidca kala baxaya. Marka yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alxukma wa fasla alqadaa'i lilahi, xukunka iyo kala saaridda garta la kala goynayo oo xaqa la cadaynayo Allah keliya iskale. Fii kulli ma ikhtulifa fiih, wax walba la isku khilaafo go-aanka kala saaridda Allah baa leh way aaminsan yihiin. Wayajib waxaana waajiba fiihi rujuuc in loogu noqdo ila alkitaabi wasunati, kitaabkii sunnada in loogu noqdo. Kitaabkuna waxa weeye waa kitaabkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey qur-aanka, sunnaduna waxa weeye waa xadiiskii Nabiga aleyh salatu wasalaam oo qur-aanka fasirayo. Qaala tacala, Allah wuxuu yihi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wax walba waad isku khilaaftaan dhexdiisaa la yidhi oo shay ah, fa xukmuhu ilallahi, xukunkiisa wuxuu u ahaaday alle oo ilallahi baa loo celinaya, Allah baa kala saaraya. Wuxuu kaloo alla yihi: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan oo isku khilaaftaan, fii shayin shay, faruduuhu u celiya baa ilallahi, Allah u celiyo, qur-aankii weeyaa layidhi, warasuul, rasuulkana u celiya, waa xadiiskii baa layidhi. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi walyawmi al-aakhir, haddaa Allah iyo aakhira rumaysantihiin oo mu'miniintihiin, dhaqankiinu sidaa ha ahaado, wixii laisku qabtaba kitaabka sunnada loo celiyo. Dalika baa wuxuu yahay khayrun khayr badan, wa axsanu wanaagsan badan ta'wiilan xagga maarata caaqibada dambe, saasaa wanaagsan. Wuxuu kaloo alla yidhi subxaana watacaala: wamaa kaana uma ahaan ba la yidhi oo uma banaana limu'minin walaa mu'mina, yani qof ilaahay rumeeyey oo rag ah iyo walaa mu'minatin ama dumar ah, idaa qada allahu warasuuluhu amran, hadday mar gooyaan ilahay rasuulkiisa arrin kala jaraan oo caddeeyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri, inay ikhyaar lahaadaan uma ahaan, uma banaana. Ee waxa weeye sida xukunka u dhacay inay u raacaan wey. Waman yacsi llah, kii caasiya Allah wa rasuulahu iyo rasuulkiisana, faqad dalla, wuxuu lumay dalaalan mubiinan, baadi cad buu lumay. Marka mas'alatu lxukmi sidaa bay u arkaan dadka toosan ahlu sunnada allah, qof walba oo muslima baana sidaa u arkaa. Yuuminuuna waxay u arkaan, waxay rumaysan yihiin ba layidhi biana tasliima alxukmi lilahi, udhiibidda xukunka Allah oo Allah loo daayo oo ilaahay xukunka looga dambeeyo, min taxqiiqi tawxiid, tawxiidka ka dhabayntiisa inay tahayba, oo min atawxiidiba inay tahay, wa min ikhlaasi alcibaada almadluub min alcabdi, ikhlaaskii addoonka la amray oo cibaadada alla ukhaalisiya la yidhi inay kamid tahay bay arrinta u arkaan. Ma aha arrin furuuca, maaha xukunka Allah loo daayo, ilahay baa xukunka iskale, arrin farciya oo axkaamtii sida salaadii zakadii maaha, waa arrin ikhlaaskii kamid oo laa ilaha illa allahu soo hoosgelisa. Qaala tacala, Allah wuxuu yihi: in ilxukmu xukunku ma ahaan ila lilahi, Allah mooye cid kale ma aha. Amara wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaan loo dulloobin, ilaa iyahu, isaga mooye. Dalika diin lqayim, diinta islaamkaba waa saasaa layihi, diinta toosan waa sidaa. Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun, laakin dadka badankii garan mayaan baa layihi oo juhaal bay ka yihin. Marka xukunka in Allah loo qiro oo loo daayo waa arrintii la is amray ahayd, Allah keliya caabuda. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyahu, waa la isku xiray, in ilxukmu ila lilahi, amara anlaa tacbuduu ilaa iyahu. Xukunkaas marka ilahay u ogolaatid oo adigii hogaansatid baana cibaadada ku ansaxaysaa wey. Maa diinta toosan oo islaamku waa sidaa baa layihi, qof badankeena garan maayaan ba. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alxukaama, nimanka xukaamta oo taliya, aladiina hajaruu ka hajiray oo ka fogaaday alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnada, wayaquuduuna ku hogaaminaya annaasa dadka bisharaa'ic sharciyo lam yaadan biha allahu, Allah usan idmin, kafaratun dawaaqiid, inay kufaar yihiin oo daaquudyo yihiin bay rumaysan yihiin. Wa anahum kuwaas dadka hogaaminaya, wasadanatu iyo nimankii sadanada sanamka u hadlaayey, walkahanatu nimanka hinada ah oo qeyb ka warramayay oo loo xukun tegi jiray, walmatbuucuuna iyo nimanka la raacsan yahay oo qabiilooyinka iyo hogaamiyaasha u ah, alxaakimuuna ku kala saara dadka bikayri maa anzala allahu, waqudaat almaxaakim alcasriya iyo qaaliyaasha maxkamadaha casriga oo hadda jira, waxaasoo dhan waa sawaan, isku mid bay rumaysan yihiin. Oo dadka tawxiidka fahmiyey waxaa jira wadamada qaarkood qaar kala saara oo kuleeyihiin maxaakimta maxkamadaha haddii la aado waa gaalnimo, laakiin nin oday haddii loo tago.
Oo maaragtay la yidhaho waxa kan dulmigan ha layga qaado oo loo dasheegto, gaalnimo maaha, tanna waa gaalnimo. Marka inaysan waxba kala duwaneyn baa run ah, maxaa yeelay Qur-aanku caam buu ka dhigay macnaha. Ilahay sokadii xukunka Allah keliya le hadiiba la yidhi, wax walbaa ka baxay meesha. Cid walba marka xukun loo qiro isku mid bay noqonaysaa. Fa Kacab bin Ashraf baa la yiri, ninkii la dhihi jiray Kacab bin Ashraf yahuudiga ahaa, wa amhaaluhu iyo kuwa lamidka ah, lam takun lahum junuudun, ciidamo ma lahayn, wa maxkamatu, maxkamad u dhisanna ma lahayn oo la yidhaha maxkamadii Kacab. Isla markaa caddahum alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ku tiiriyey min adawaaqid, dawaaqid buu ku daray ninkaa maadaama loo xukun tegayo, kamaa qaaluu, siday yidhahdeen ahlu tafsiiri, dadka qur-aanka fasiray, fii qawlihi tacala, ayaddan markay ka hadlayaan, yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquut. Ibnu Cabaas baa kamida dadka ku fasiray, wuxuu yihi Kacab bin Ashraf iyo Xuyay bin Akhdab way yuuminuuna biljibti wadaaquut buu ku fasiray. Macna yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biannahu laa yajuusu, inayn banaaneyn, ataxaakumu, in loo xukun tago, ila almaxaakim alcasriyati aljaahiliya, maxaakimta, maxkamadaha casrigan ee dastuurada gaalada wata ee jaahiliga ah haddii loo xukun tago, waa xukunkii Ilahay keliya lahaa oo cid kale u qastay wey. Wa ilaa kulli man laa yaxkum bima anzala Allahi, cid walba aan ku xukumayn kitaabka Ilaahay looma xukun tegi karo. Min aru'asaa'i, madaxweyneyaal ha ahaadaan, walmatbuuciin, kuwa la raacsan yahay ha ahaadaan, oo shuyuukh, odayaal odaynimada lagu qadarinaya ha ahaadaan. Wa anahum jamiican, kulligoodna waxa wey min adaaquut weeye, alladii kaasoo umira almu'minuuna biijtinaabi, muminiinta la amray in ka fogaadaan, an icbudullah wajtanibu daaquut bay soo hoosgeliya. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alxukma bigayri ma anzala Allah, ku xukumidda lagu xukumahayo kitaabka Ilahay waxaan ahayn, yakuunu inuu noqdo kufran mukhrijan min almilla, gaalnimo diinta qof ka saaraysa bay noqotaa. Ida istaxalla alxaakimu dalika, hadduu xaakimku arrintaa jidaysto oo arrin jid ah oo la iclaaminayo oo lagu ballamayo haddayba noqoto, waa kufri akbar. O imtanaca min dalika, ama arrintaa uu diido oo isagoo muslim ahaa uu yidhaahdo baatil yiraahdo waa ku xukumaya oo ka joogliya oo diido, saasuu maarata yani ku gaaloobaya maana. Wain kaana yazcuma, haba yidhaahdee, ha sheegtee, ana alxukma bishariicati illahi waajibun caleyh, shareecada Ilahay inaan ku xukumaa waajib bay ugu tahay, laakiin hadda ma yeeli karo hadduu leeyahay. Hadda waa yidhahdaan, waxay leeyihiin cilaaqaadka noo jarhayaa adduunkii maarata laga horseesanaya, cunaqabateyn baa la saaraya, shareecadii Islamka lama qaadan kara yidhah kuma fiican. Marka shareecadii waajib weye, laakiin ma qaadan karno, qaadan mayno haddayba leeyihiin, waa isku mid baa leeyahay. Allah wuxuu yihi waman lam yaxkum bima anzala Allahu, kii aan ku xukumin baa leeyahay wixii Ilahay soo dejiyey duulka aan ku xukumin, fa ulaaika kuwaas hum alkaafiruuna, iyagaaba gaalada ah baa ley, gaalo kaleba ha raadinin, kufaartu waaba iyagaa leeyahay. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana man ictiqada, qofka rumeeya, jawaaz alxukmi, inay banaan tahay ku xukumidda, bigayri ma anzala Allah, in la iska xukumi karo, aw ictiqada, ama rumeeya, afdaliyat alaxkaam aljaahiliya, axkaamtan jaahiliyadu dejisay inayba ka fiican tahay tii islaamka casrigan, anahu khaarij can islam, qofka inuu islaam ka baxay oo Ilaahay waaba laga xukun fiican yahay buu yiri. Macna aayaddii buu beeninaya, afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman, yaa Ilahay ka xukun wanaagsan baa layihi. Markaasuu yiri kuwaana ka xukun wanaagsan oo kale bay noqonaysa. Maana tan xigta waxaa la yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alxaakim almuslim, qofka xaakimka ah oo muslimka ah oo hogaansanaa oo shirki la-aanta ahaan jiray, yafsuqu, inuu faasiq ku noqonayo, biljawri, hadduu eex sameeyo, jawrka dulmi sameeyo, walmuxaabaati, iyo eexasho iyo maarata filqadaai, garta macna waxyaabihii ka dhici jiray xukaamta maarata nebigu ka sheegay inay imaan doonaan oo maaragtay dadka lacnada iyo iyagana lacnadaya imaanaya yiro inay xukumi doonaan, oo muslimiinta dambe waxaa kasoo baxaya niman jaa'iriin oo dembi badan oo dadka dhiiggii maarata ufududeeyay. Xajaaj bin Yuusuf iyo wixii lamidka lagu qaataa maa laba nimanka ugu darnaayo islaamka taarikhdiisa sheego, Xajaaj baa ugu darnaa iyo Abu Muslim Khurasani, laba nin oo la yihahdo. Inta kale waxa weye dadka waa ka ronaayeen labada mida ugu xagga dhiigga macnaha, iyaguna waxay lahaayeen amniga asuga inaa dad daalimiin oo belaa soo baxay oo dadka dadkii hore maahan. Markaa wuxuu ohan jiray ninka daacada ka baxaa dhiiggiis waa banaanya. Saas marka wax badan oo markaa sahlan oo dadka aan lagu dili lahayn ay ku dili jireen. Marka jawr haddii la sameeyo oo dulmi la sameeyo, ama laba qof baa usoo gar tagtay, midba u ciilqabay, midna uma ciilqabo, ku ciilqabay buu garti ka xukumay, waxaasoo kale waxa weeye waa faasiqnimo, macnaha faasiqnimo wey. Walaa yakunu, mana noqonayo, kaafiran, kaafir miladii ka baxay noqon maayo, maa lam yatabayan minhu, haddaan ka soo bixin oo ka cadaanin, alistixlaal, inuu arrintan jidaystay. Masalan qof baa waxaa loo keenay xaakim ah, nin khamre cabay baa masalan loo keenay. Khamrada waa la ogyahay, waa la karbaashaa qofka macnaha. Markii loo keenay wuxuu noqday nin u cil qabo, markaasuu yidhi dila, khamru cabay miyaa, dila buu yidhi.
Kaasoo kale marka jawr baa la yihahdaa iyo dulmi iyo muslim caadi oo dhiig daadiyo kale waay. Sida nin muslima hadduu hadda qof dilo, waa qaatil baa la yihahdaa, qaatil buu noqonaya, xaakim jaaira oo qaatil ah buu noqday. Haddii laakiin iclaan soo saaro yihahdo khamrada xukunkeedii hore waa socon waayey, maanta wixii ka dambeeya dil wey, hala ogaado, oo askartiisa amro yihahdo nin kasta khamre cab oo laga keeno qoorta laga goyay, sharci noqoto. Taas waa midda marka laga hadlaayo tashriic baa la yihahdaa, waa kufri oo mukhrij can milla. Laakiin mar buu qofkii qof kale wuxuu udilayaa maaragtay yani ciilka u qabo iyo waxyaaba saas buu udilayaa, markaas qatligii iska wey aakhiro dembi weyn wey, laakiin gaalnimada laga hadlayaa, kufri akbar maaha macna. Walaa yakunu kafiran ma lam yatabayan minhu istixlaal waitikaadi lmukhaalafa. Mukhaalafadii hadduu mar usan ka dhigto, hadduu ka dhigto shareecatan mudaada lishariicati illahi, shareeco sharecada ilahi kasoo horjeeda, sida casrigan kitaabka inta meel la dhigaa wax la degsadaa, sidaasaa lagu soconaya, lagu ballamaa, laisku dhaarsadaa, dastuurka waddankaa la yihahdaa. Intaasoo asalkiisa dhan maa tawxiidkii ka hor imaanaya. Kaasoo kale marka weye midka oo kufriga oo istixlaalka ah macna. Laakiin ninka xaakimka ah oo dadka xukumaya, dad muslimka kale caadigu lamid yahay xagga dembiga, sida kuwaan uga dhacdo maaragtay tuuganimo bay uga dhici kartaa, sida faasiqnimo uga dhici kartaa, sida oo dil uga dhici karo uga dhici karaa. Marka kaasoo kale jaa-ir iyo dhaalim iyo waxbaa la yidhahdaa. Laakiin mar hadduu yiraahdo saasa wax u dilaya, hadda kadib nidaamkaas wax ku dilaya oo shareeco kale la soo baxo, kaa diinta ka baxaya. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana iraada alqalbiya, doonista qalbiga ah oo qofku jeclaysanayo daaquud inuu uxukun tago, litaxaakum ila daaquud yazuulu biha iimaanu alcabd, iimaankaaba ku zuulaya sida qur-aanku sheegay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, marka zacmi baa laga dhigay iimaankooda, anahum yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna, iraada baa timid keliya, ficil maaha, an yataxaakamuu inay uxukun tagaan ila daaquut, daaquudka. Marka iraadadiibaa iimaankoodii zacmi u noqdaa la yidhi, iimaan laan bay noqdeen. Marka hadday leeyihiin anagu maarata waa ka toobad keenay, saan kama weyn, munaafiqnimo baa laga soo qaadaa. Hadday xalaalsadaanna waaba kufri macna. Waana taxaakuma daahir, taxaakumka daahirka ah alficli oo ficilka oo lagu dhaqmaayo oo iraadadii qalbiga keliya aan ahayn ee ficilka la raacinayo loo xukun tegayaba, acdamu waa ka weyntahay minhu iraadadii qalbiga ahayd keligeed waa ka weyntahay. Maxaa yeelay liijtimaaci aliraadati walficli, iraadadii iyo ficilkii baa kulmay, qalbigiina waa ka doonay waana aaday oo uxukun tegay, waa ka daran yahay kii qalbiga keliya ka doono aayadda kusoo degatay macnaha. Wayazuulu bihi waxaa ku zuulaya midaas haddii loo xukun tago kitaabka ilahay meel aan ahayn, alislaam alxukmi, islaamkii daahirka ahaa oo qofka lagu musliminayo baa meesha ka baxaya. Waliimaanu qalbina looma qiri karo, maadaama qur-aanku yiri zacmi weeye iimaankooda, wixii halkaa jecel inay aadaan iimaankooda waa zacmi la yiri. Tan xigtana waxaa la yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana almuslima, qofka muslimka ah, alladii tadlubuhu ay dalbayso oo tatahimuhu ay eedeynayso suldaadka kaafira, awoodaha gaalada ah ay eedeynayaan oo raadinayaan, markay soo qabtaan hadday ka hadliyaan, laa yakuunu noqon maayo mutaxaakiman mid u xukuntegay bikalaamihi amaamahu, ka hor hadlidoo ka hor hadlayo, isagii ma doonan, ma jeclaysa inuu uxukun tago, halkaa isagoo iska maray inta raadiyeen biiraanka daalimka waa kan soo xiran soo qabtay, la yidhi waxa soo maad samayn, rag baa aamusay baa la yidhi macnaa Etoobiya inta maxkamad la keenay, kiniisad baa inta la gubay baa la yidhi waxaa gubay jamaacadaas maaragtay magacaa leh. Markaaba kuwii murji'adii baa kusoo tuuray ahlu tawxiidkii, ahlu tawxiidka lasoo xirxiray, maxkamadaa la keenay, waxaa la yidhi kiniisada idinka soo midna gubin, shib waa aamuseen. Waxay ka baqayaan inay mutaxaakimiin noqdaan oo diinta ka baxaan ay ka baqayaan, taxaakum bay umaleeyaan. Taa marka waa baatil macnaa, waa la iska ridiyaa baatilka, anagu waxaan ma anaan samayn baa la oran karaa. Sida Nebi Yuusuf markii lagu eedeeyey oo haweentu ay wax ku sheegtay, wuxuu yiri hiya raawadatni can nafsi, iyadaa nafta iga doontay, anigu shaqo kuma laha islaanta. Marka tabriicadu waa jirtaa macnaha, waa la isberiyaa, waa la hadlaa. Marka waxaa la yihi mutaxaakim kuma noqonayo hadduu ka hor hadlo oo jawaaba iyo ama ka jawaabo can ituhami lmuwajahati ilayh, tuhmooyinka lagu tuuraayo lagu eedeynayo hadduu ka jawaabo, waxa weeye maku noqonayo macnaha hadalka uu hadlay mutaxaakim. Mutaxaakimku waa qof meesha nidaamkeeda ictiraafay oo doonaya in lagu kala baxo oo lagu soo kala tago si laisku nabadgeliyo doonaya wey. Casharka 12aad asifaat wey, sifaatka ilahay. Sifaatka waxaa laga rumaysan yahay ahlusunna iyo dadka khilaafsan waxay ka rumaysan yihiin. Ahlusunna waxaa la yidhi yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana allaha, Allah subxaanahu, lahu alasmaa alxusnaa, magacyada wanaagsan oo isagu isku bixiyey buu leeyahay. Wa sifaatulkamaali, sifaatka oo dhamaystirnaantana waa leeyahay, wax nuqsaana ilahay laguma tilmaami karo. Walaa nadiira lahu, wax la siman ilaahayna ma jiro fii dalika arrintaas iyo wax shabahaya minhu. Madhabuhum Madhabtooda iyo macnaha aragtidooda diimeed oo fi sifaati, xagga sifaatka, huwa waxa weeye an yuusafa in lagu tilmaamo Allah tacaala, alla in lagu tilmaamo, an yuusafa Allahu, ilahay in lagu tilmaamo, tacaala bimaa wasafa bihi nafsa, wuxuu naftiisa ku tilmaamay in lagu tilmaamo. Wixii aayad qur'aan ilahay ku tilmaamtay waa lagu tilmaamay, aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisa ku tilmaamay, biduuni tamthiilin, mana masalna loo yeeli maayo, wa tashbiihin, yani cidna loo ekaysiin mayo. Waxa weeye masalan ilahay waxa weeye waa qawi buu isku tilmaamay, bani aadamkana qawi baa lagu tilmaamay, waina caleyhi laqawiyun amiinun, qawiyun baan ahay. Marka makhluuqaadkiina qawi baa lagu tilmaamay, ilahina qawi isku tilmaamay. Marka la oran maayo qawinimada ilahay waa sida bani aadamka o kale, lama oran karo. Ilahay wuxuu isku tilmaamay waxa weye raxiim, nabigiisana wuxuu ku tilmaamay inu raxiim yahay, walaysa raxiima ka raxiimiba, laiskuma shabihi karo raxmadda iyo raxmadda laiskuma shabihi karo. Ilahay casiiz buu isku tilmaamay, makhluuqaadkana casiiz buu qaar ku tilmaamay, walaysa alcasiizu kalcasiizi bali, isku mid maaha. Marka ilahay waxba laguma shabaho, falaa tadribuu lilahi alamhaala la ilahay amhaal hau samaynin, laysa kamithlihi shayun, waxba uma eka ilahay, wahuwa samiicu lbasiiruna waa yahay. Bani aadamkana waxaa la yiri fajacalnaa, waxaan ka yeelnay samiican basiiran baa la bani aadamka samiican basiiran baan ka dhignay. Ilahina wuxuu yiri wahuwa samiicu lbasiir isku tilmaamay, walaysa samiicu ka samiic wala lbasiiru kalbasiir baa la isku mid maaha. Wabiduuni taxriifin watacdiilin, aayadihii ilaahayna iyo sifaatkii alla isku tilmaamay la taxriifin mayo, la qalloocin maayo, saasaa loo jeedaa la oran maayo, watacdiilin macnaheediina la baabi'in maayo. Labada dariiqba waa ahlu bidca gashay maanaa, qaarna waxay ilaahay ku shabaheen makhluuqaadkii, qaarna sifaadkii aayadihii o dhan bay diideen, wax kalaa laga wadaa baa yirahdeen. Waqadiba allahu calayhim, ilahay waa caroodaa. Markaas yirahdeen maya, qadabka lagama wado qadab, aayaddii bedeleenba. Marka ilahay baa yiri qadiba allahu calayhim, ilahay waa u carooday, maqduuba calayhim baa qolo layihi, waa loo carooday. Ilahay ma carooday leeyihi. Marka bani aadam baa okeysanaysa haddaa aad tirahda ilahay waa caroodaa, ilahay waa caroodaa lama dhihi karo, ee waxa weeye iraadat lciqaab baa laga wadaa, ciqaab buu la rabaa baa laga wadaa ba yirahdeen. Taasna waa khalad. Marka waa aayadii almacnihi laga qaadayo. Laqad radiya allahu can almu'miniin baa layihi, ilahay addoommada ka raali noqday baa layihi, raali bani aadamka raali noqday, ilahay raali noqday hadhihin. Ee maxaa laga wadaa radiya allahu? Waxaa laga wadaa iraadatu thawaab, abaalmarin buu saasay u taxriifiyeen marka aayadihi. Marka waxaa la rabaa naska sidii ku yimid in loo rumeeyo. Ilahay caro inuu isku tilmaamay, waa caroodaa, dadka xun waa u caroodaa, waa u caroodaa baan leenahay, waa ka raalli noqdaa ahluliimaanka, waa ka raalli noqdaa baan leenahay. Aayadda sida ahayd aa loo keenaya, laakiin cidna lagu shabihi maayo, bani aadam ogyahin la oran mayo, aayaddeena macnihi laga qaadi maayo. Waa dariiq wasada macnaa ahlusunna. Fahum buu yidhi ahlusunna laa yuxarifuuna alkelima, aayadaha ilaahay kama bedelaan oo kama leexiyaan, can mawaadicihi, makaankii ay lahayd, walaa yulxiduuna, mana qalloociyaan, fi asmaa illahi, magacyada ilaahay, wa aayaatihi, aayadihiisi, walaa yukayifuuna, kayfiyadna ma sameeyaan, sidaa oo sidaa oo kale wey. Oo qaar ba waxa weye istawaa marka la yihahdo, istawaa luqad ahaan waa dul ekaaday ama dul fariistay oo kale lagu fasiri karaa. Markaasu wuxuu leeyahay mid baa la yidhi sida aan kursiga ugu fariisto kale waay, waa kayfiyad wa takyiif baa la yihahdaa, kayfiyad lama ogola. Marka ilahay wuxuu isku tilmaamay ku tilmaamaynaa, mana kayfiyeynayno, mana ku shabahayno. Walaa yumasiluuna, mana masalayaan, sidaas ma oranayaan, sifaati sifaatkiisi bisifaati khalqihi, sifaatkii khalqigiisi uma ekeysiinayaan. Waman ahbata, qofkii suga oo qira, sifaat illahi, sifaatka ilaahay, wanafa canhu, kana nafiya, mushaabahat almakhluuqiin, makhluuqa inuu eg yahay ka nafiya, faqad aamana bilqur'aan, kaa qur-aankii rumeeyey. Maxay qur-aankiina sifaat buu qirayaa, nafyina wuxuuna nafyinayaa tashbiihi iyo amhaashii. Falaa tadribu lilahi alamhaal baa li au yeelina ilaahay masli. Wadalla calaa dalika, taa waxa u daliila qawluhu tacaala laysa kamithlihi shayun, ilahay wax la masala ma jiraan, shay la masala maba jiraa layidhi. Wahuwa samiicu lbasiir, samiicna waa yahay, basiirna waa yahay. Marka qolada marka ilahay wax ku shabahaysana mushabiha la yihahdaa, qoladan kale oo marka aayadaha macnihii ka bedelayana waa qolada mucadala la yihahdaa. Waxaa soo hosgelaya ashcariya iyo muctazila iyo jahmiya iyaa soo hosgelaya. Arrinta xigtana waxaa la yidhi yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin biana anafya watashbiiha, nafyinta marka la nafyinayo sifaatka ilaahay, watashbiiha ama shabihidda alle lagu shabahayo sifaatkiisa sifaatka makhluuqiinta, asaadir ka yimaadaa layihi min almuta'awiliin, mid wax ta'wiishanayo xaqdoon ah oo aayaddii sida la noqotay, arrintaas waa kufrun fi lma'aali, waa kufri fi lma'aal, masiirka dambe gaalnimay keenaysaa. Oo waxa weye waa baadi.
Laakiin aakhirka haddii inta xujada loo sheego uu qaadan waayo, wuxuu noqonaya nin aayad diiday. Kufri fi lmi'aal iyo kufri fi lxaal baa jira. Waxyaaba waxaa jira haddaa hadda ku hadashid hore ka gaaloobaysa. Waxna waxa weeye markii lagu si caddeeyo haddaad aqbali weydid waa gaaloobaysaa, kufri fi lmi'aal baa la yihahda macana. Ay waxa weeyaa loo jeedaa huma bidcataani, waa laba bidco, ta-uulaani u dhamaanaysa aakhirka ila lkufri, gaalnimo, haddaan laga toobadkeeno. Liana dalika maxaa yahay taa takdiibun bilqur'aani wey. Qur-aankii haddaad tiraad banaanku ilahay u eg yahay oo ku adkaysatid, aayaddan baa diidaysaa, laysa kamithlihi shay. Aakhirkii nin aayad diiday baa noqonaysa, haddii lagu dilo gaal la dilay baa noqonaysa aayaddii. Marka waa bidco kuu geynaysa inaa maaragtay gaalowdid wey. Ilahay lama oran karo samiic basiir, lama oran karo kuwa oranayana hadday ku adkaystaan aayaddaanay beeninayan. Wahuwa samiicu lbasiiru baa li, samiic ma aha hadday yirahdaan, aayaddaa beeninaysa wey. Aakhirka gaalnima kugu noqonaya raddun oo likitaabillahi, takdiib oo nebigii wix xaqii uu la yimid la beeniyey baa noqonaysa aakhirkii. Marka laba bidco khatara weeye, gaalnimana kuu geenayo aakhirkii wey. Laakiin marka u horeysa qof jaahila ku dhici karaa oo waa loo bayaamiyaa. Inta ka horeysa waxaa la yihahdaa waa nin gafsan oo lunsan, xujadii aan lagu ogin baa la yihahdaa. Tan xigta waxaa la yidhi yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biculuwi illaahi, ilaahay inuu sarreeyo oo makhluuqaadka ka sarreeyo, waistiwaa'ihi iyo inuu ilaahay ku sugan yahay calaa carshi, carshigiisa korkiisa. Sida qur-aanku u sheegay baa loo rumaynaya. Saasaa laga wadaa inta la yihahdo markaa sifaat la noqdo ama sida bani aadamkii la yihahdo oo mushabiha la noqdo, labadaba lama doonayo. Sidii ilahay wuxuu isku tilmaamay alraxmaanu calaa carshi istawaa baa istiwaaga saasaa loo qaraya. Marka qaala tacaala alraxmaanu calaa carshi istawaa ba ilahi. Waana alistiwaa, istiwaaga la sheegaya waa xaqiiqatun, waa xaqiiq, wa macnaahu macnihiisuna macluumun, macno la yaqaan wey. Walkayfu kayfiyada laakin majhuulun, waa majhuul, lama yaqaan. Waxa weye haddii qof bani aadam lagu yihahdo waa fariistay hebel, qaabka u fariistay adaa malayn karaba, waa taqaan bani aadamka daatadiisa taqaana inuu lugo iyo fadhi sal iyo leeyahay ogta sida loo fariistaa taqaana oo bani aadamka u fariista. Marka waxaa oran kartaa markaa saasa u fariistay, kayfiyadii waa cabiri kartaa. Maana hadii lagu yihahdo hebel baa kursi ku fariistay, waa malayn kartaa sida u fariistay, inuusan taagnayn, inuu gaabtay xoogaa, waa fahmi kartaa kayfkii waa fahmaysa. Laakin ilahay daatadiisii majhuul bayba kaa tahay. Marka lama oran karo markaas kayf waa la kayfiyenaya, ilahay saas u fariistaa ki yihahdo baadi waa baadi. Nin dadkii horaa wuxuu la hadlay, wuxuu yihi dadkaa sifaat ku lumay nin kamid ah buu la hadlay, wuxuu yihi malaku Jibriil soo nebigu ma oran buu yihi 600 oo baal isagoo la arkay si ha so wuxuu yihi hal baalo baashiskaba bal ii sifee buu yihi, sia waa kaa intee la ekaa siyo ma arag. So wuxuu yihi haddaad malagiiba sifeen weyday, ilahay maxaa u sifeynaysa oo ilahay maxaa ugu shabahaysaa makhluuq ama ilahay maaragtay kayf u kayfiyenaysa, waxbaa kayfiyen wey. Marka lama garanayo daatadii majhuul ka ah, yani afcaasheeduna majhuul bay taagan yihin. Daatadii macluumka oo taqaanidna afcaasheeduna waa garan kartaa. Hadii hebel baa ceel shubay, waa garanaysa inuu foorarsanaya xarigtiida garanaysa, waa taqaan banaadam sida ceel ku shubo. Laakin haddaadan aqoonba daatadu say tahay kayfiyana ma samayn kartid. Marka baadi wey takyiifku, macnaha takyiif lama ogola. Walkayfu majhuulun baa la yidhi. Alraxmaanu carash istawa marka la yihahdo alkayfu majhuulun. Qaala alimaam Malik wuxuu yidhi inta la weydiiyey, nin baa weydiiyey yaa Malik bi alraxmaanu carash istawaa buu yidhi, kayfa istawaa buu yidhi, kayfa buu weydiiyey. Imaam Malik waxaa la dhidid baa ka yimi inta naxay buu yidhi alistiwaau macluum buu yidhi, istiwaa macnaheeda waa la yaqaan buu yidhi, waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyena waa waajib buu yidhi oo aayad qur-aan wey. Walkayfu kayfiyaduna majhuul bay naga wadatahay buu yidhi, cidna mataqaan buu yidhi sida ilaahay u dul ekaaday carshigiisa. Wasu'aalu canhu in la isweydiiyana bidcatun buu yidhi, oo wax waa hori jiray maaha, sadankii nabiga laisma weydiin jirin, waa bidcu yidhi. Akhrijuhu buu yidhi, iga bixiya ninkan buu yidhi. Markii waa la saaray mubtadic baa laga dhigay. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin ahlusunna biana man jahila, qofkii jaahil ka noqda, ana allaha waaxidun, alla inuu waaxid yahay. Sifaadka laga jaahil noqonayo o dhan isku mid maaha. Sifaat waxaa jira haddaad ka jaahil noqotid aadan tawxiid ba qaadan karin macnaha. Marka qofkii markaa rumeeye baa liy qofkii macnaha ka jaahil noqda ana allaha waaxidun, alla inuu waaxid yahay, oo xayun, allah inuu xayi yahay oo maaragtay xayaato lagu sifeynayo, oo anahu khaaliqu lcaalam, inuu caalamkan kii abuuray yahay, wa amhaalu hadi sifaat, iyo sifaatka wixii lamid ah, alatii laa yasixu aliimaanu, iimaanku usan ansaxayn, watawxiidu biduuni ictiqaadihi haddaan la rumayn, fa ina jaahilaha, qofka sifaatka noocaasa jaahilka ka ah, laa yakunu muuminan walaa musliman, mumin iyo muslim mid ma noqon karo. Hadduu ilahay inuu xay yahay usan aqoon yuu caabudaya, ciduu caabudaya maba yaqaan.
Inuu waaxid yahay in kale haduusa aqoon, shariik buu samaynaya maarata Ilahay keyrkii caabudaya. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana ru'ya, aragtida Ilahay in la arki doono aakhiro, xaqun inay xaq tahay bay rumaysan yihiin Ahlu Sunna, oo liahli ljanna usugnaatay aragtidaas macna, bigayri ixaada, laakiin aragti ixaada le maaha. Ixaada waxa weeye waa la koobid. Haddaa hadda qof hebel ku yimaado kusoo muuqdo, isagii o dhan waa koobaysaa, intuu leegyahay iyo aragiisa, dhararkiisi, lugihiisa, gacnihiisi waad arkaysa. Ilahay waa la arkaya keliya laynoo sheegay, laakiin ishaa lagu wada koobaya isagoo dhan laynoo sheegin. Bigayri ixaada bay u rumeeyaan marka Ahlu Sunna, walaa kayfiya, kayfiyana uma yeelaan maaha, kama jaa fi lqur'aani, sida qur-aanku yiri: wujuuhun wejiyaal yoomaidin naadiratun, naadira ah, oo waxa weeye khayr ka muuqdo iyo nicmadii Ilaahay, ilaa rabbihaa, rabbiga xaggii, naadira ayay eegayaan, fiirinayaan. Nadarku marka waa jira. Fa yarawna way arkayaan yowma alqiyaamati ciyaanan, aragti indhaha lagu arkaya, biabsaarihim, kamaa yarawna shamsa saxwan. Waa xadiis baa saas ah: inakum tarawna rabbakum, Rabbiga baa arki doontaan, kamaa tarawna shamsa laysa duuna saxaabun, sida samadii markaa qoraxdii aan daruur ka sokayn aw aragtaan ilahay u arki doontaan baa nabigu alay sala. Bukhaari iyo kutala saxiix. Kamaa yarawna shamsa saxwan laysa biha saxaabun, daruur ayn kaa xigin. Wa kamaa yarawna qamara, si dayaxa loo arko, leylat albadri, habeenka afartobnaadka, laa yudaamuuna, aan maaragtay laga shakiyayn, fii ru'yati, aragtidiisa. Saasaa Ilahay u arki doontaan baa way cid kale moodeyn macna. Yarawnahu way arkayaan subxaanahu, wahum fii carasaati alqiyaama, carasaat alqiyaama lagu arkaya inta aan dadku siraadka marin oo meesha u horeysa lagu soo saaro ah waa la arkayaan ba la yidhi. Waa tan la yiri maaragtay Ilaahi subxana watacaala baa isu muujinaya, markaasaa muuminiinta isujuudayaan, munaafiqiintiina dhabarkooda taagmaya, gadagaal bay udhacayaan baa la sheegay, xadiis saxiixa saa oranaya. Uma yarawnahu way arki doonaan bacda dukhuli janna, jannada markay galaanna xadiis kalaa sheegaya oo wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu yihi: wax idinka maqan ma jiraan ba ahlu janna leeyahay? Markaas maya leeyahay. Markaa waxaa la yidhi xijaabka iska qaadaya Ilahi subxana watacaala arkayaan, markaabay wixii soo mareen oo dhan ilaawayaan, wax ka wanaagsan ay arkeen markaas ma jiro ma. Wahum yuthbituuna waa u sugaan Ahlu Sunna alru'ya, aragtida waa sugaan, aragti waa jirtaa, Ilahi waa la arkayaa bay yihahdaan. Imaam Shaafici wuxuu yihi ahlu naarka waxaa la yidhi: Kalaa kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun, Ilahay waa laga xijaabhaya. Taa haddii ciqaab looga dhigay, waxay dil loo tahay ahlu janna inaan laga xijaabayn bu yiri. Marka hayra muta'awiliina biaaraa'ihim, iyagoo aaraadooda ta'wiil iyo maaragtay falsafad ku darayn bay sidii loo sheegay uqiraayaan. Ilahi waa la arkaya, waa la arkaya ili aaraadooda wax kuma ziyaadinayan, qaabkaasa loo arkaya, sidaa buu noqonaya loo. Walaa mutawahimiina, yani wahmina isgelin maayaan, wax baatil ay iska ictiqaadin maayaan oo danigooda biahwaa'ihim, hawada ka dhisi mayaan, sida mushabihada baa sii kala duwanaatay oo qaar baa Ilahay waxay kusii shabahayaan qof bani aadam oo intaasu dari lagiya saas, waxaas kale looma rabo. Marka muta'awiliin biaaraa'ihim, aaraada wax laguma ta'wiilinayo, walaa mutawahimiina biahwaa'ihim, mala beenana yani qaadan maayaan, hawadooda ku qaadan maayaan. Yuuminuuna waxay rumaynayaan Ahlu Sunna biana almicraaja xaqun, yani sare uqaadidii nabiga sare loo qaaday xaq inay tahay bay rumaysan yihiin. Waqad usriya waa la dheelmiyey binabiyi sala allahu alayhi wasalam, fa curija waana loosii qaaday kor, bishaksihi, shaksigiisii isagoo dhamaystiran baa la qaaday, riyo keliya maahan. Filyaqdati, soo jeed baa la qaaday, ila samaai, samadaa loo qaaday. Wa min thama halkaabaa haddana laga sii qaaday ilahay xaytu shaa Allah, meesha Ilaahay doono oo min alculaa oo sarreyn ah baa loosii qaaday, saraa loosii qaaday macna. Wa akramahu llahu, Ilahay baa ku karaameeyey, bimaa shaa, wuxuu doono, oo marka shanta salaadood lasoo siinayay. Waxaa waa u waxyooday ilayhi ma waxaa wuxuu waxyooday buu waxyooday. Saasaa loo rumaynaya macnaha. Qaar baa taawiiliye, waxay leeyihin macquul ma ahan, kor baa loo qaaday, Ilaahay buu la soo hadlay, ma jiraan bay yirahdaan, riyay ahayd xagga wey, waxyaabahaas o dhan marka lama ogolo, sidii nusuusta u sheegeen baa loo rumeynaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, aayad quraan wey. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alcarsha, carshiga, walkursiy iyo kursiguba, xaqun, xaq inuu yahay, oo labadaba qur-aanka sheegaya. Wasica kursiyuhu samaawaati waalardi, kursiga Ilahay aayaddaas sheegaysa. Alraxmaanu carash istawaa uma istawaa cala alcarshi, qur-aanka ku badanta taas. Marka labadaba waa xaq. Wa anahu allana mustaqnin, waa ka qani, can ilcarshi wamaa duunahu, carshiga iyo kursigaba Ilaahay qani buu ka yahay oo iyagoo makhluuqaad Ilahay ka mid yihi. Wa anahu fawqa kuli shayin, Ilaahayna shay walba ka sarreeya. Wa axaada bikulli shayin cilman, isagoo saa u sarreeya wax walba koobay, haddana wax walba og yahay, rumaysan Ahlusunna.
Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha, Allah subxaanahu, ittakhada inuu ka yeeshay Ibraahima, Ibraahim, khaliilan, mid uu si gaara u jecel yahay. Wakallama inuu la hadlay Muusa, Muusena takliiman, la hadlid inuu la hadlay toos ah oo codkii uu maqlahayay wey macnaha. Saasay aayadda Qur-aanka ka hadashay macnaha. Qaala tacala wuxuu yihi: watakhada Allahu Ibraahima khaliilan, waa aayad Qur'aan. Wakalama Allahu Muusa takliiman, aayad Qur'aan wey. Saasay u rumaynayaan. Intaasoo dhan la sheegayo o dhan hadda dad ducoona diidaya. Hadal walbo la yidhaha Ahlu Sunna saas qabaa, ahlu bidca khilaafsan baa loo jeedaa maa. Qaarba meel bay ka dhex, qaar itixaadiya la yihahdaa, Ilaahay makhluuq maba kala fogaya, sida caana iyo biyo la isku baxay way isugu dhex jiraan. Ilahay meel buu joogaa, markaas meel walba najaasa iyaga xataa naftooda ka dhowraayaan, waxay leeyihin Ilahay waa joogaa bay. Saas u lumeen macnaha. Wax walba marka oo la sheego oo la Ahlu Sunna saasay qabaan, Ilahay makhluuqa oo ka sarreeya.